Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel aad kala socon karto barnaamijyadan soo gudbiya anigoo Cabdilaahi Balwaana. Si aad ula socoto barnaamijyadeeda, fadlan ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelka, subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo, barnaamijyadu kuma sheegi doonaan. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligana waxaa ka mid ah: dhabarkayga dambe waxaa ka muuqda sargaal sare oo ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Arrimo badan oo muhiima oo sira ayuu shaaca ka qaaday, weliba quseeya arrintii badda iyo damicii Etoobiya. Waxa uu kashifay arrimo qarsoonaa oo ay dowladda federaalka Soomaaliya shacabka uga dhigtay wax iska daciifa oo dhammaaday oo aynan jirinba wax culaysa. Laakiin hadalkan ka soo baxay sargaalka xafiiska ra-iisul wasaaraha Etoobiya u qaabilsan arrinta warbaahinta ayaanu barnaamijka qodobkiisa koowaad kugu soo gudbi doonaa hadduu Allah idmo. 72dii saac ee lasoo dhaafay, wafuud ka kala socota Addis Ababa iyo Hargeysa ayaa kulamo ku kala qaatay magaalooyinka Addis Ababa iyo Hargeysa. Arrimihii laga hadlay dhammaantood waxay ku taxalluqaan is-afgaradkii 1dii January 2024 in loo bedelo heshiis. Haddaba waxaan rabaa inaan idinla wadaago xogihii ugu dambeeyey Addis Ababa iyo Hargeysa, dhaqdhaqaaqa Etoobiya ee dhanka Somaliland. Dhinac kasta ayaan ka eegi doonaa hadduu Allah idmo intuu barnaamijku socdo. Macluumaadyo ugu dambeeya ayaanu isla eegi doonaa. Soo dhawaada. Markuu lahaa wasiirkii hore ee arrimaha dibadda, la taliyihii amniga madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, haddaysan dowladdu iska qaban karin Abiy Axmed, waa in ay u banaysaa dadka iska qaban kara. Dad baa dulmi u qaatay ama nacayb u qaatay, laakiin maanta waxaad u jeedaan wax muuqda oo bannaanka yaalla. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed wuxuu rabaa in la iska qabto. Ma rabiyo hadallada jawaabta looga dhigayo ee daciifka ah ee aan qusayn danaha uu isaga wato. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya wuxuu u baahan yahay jawaab dhammaystiran oo weliba ay dowladdu fadhiga ka kacdo. Laakiin waxaynu haysanaa maamul dowladeed oo ummadii been u sheegaya inay dad iska qabtaan iskaba daaya. Nin u baahan xaaskaaga gabadhaada kuma qanco. Nin maanta damcay xaaskaaga, haddaad tidhaahdo gabadhaydan ku siinaya, kaa yeeli maayo. Waxa u cad waa xaaskaaga. Sidee adigu marka xaaskaaga wadahadal uga gelaysaa? Baddeenna hooyo een annagu leenahay, markay dowladdu tiri waxaan diyaar u nahay wadahadal, waa maalintay jabtay. Waay maalintay jabtay. Itoobiyana waa maalintay fahamtay in Soomaaliya laga qaadan karo baddeeda. Marka waxaasoo dhan maamulkeenna ayaa inoo keenay ficiladaasoo dhan. In maanta Etoobiya ay damciso waa wax ay sababteeda leeyihiin kuwa madaxtooyada jooga maanta. Haddaba sargaalka dhabarkeyga dambe ka muuqda waxa uu waraysi siiyey warbaahinta. Waa waraysigii ugu adkaa, waa waraysigii ugu xasaasiyeysanaa. Arrimo badan oo ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa gaar u ah ayuu shaaca ka qaaday. Arrinta uu sheegay oo ugu horeysa, wuxuu ka hadlay safarkii uu Suudaan ku tegay ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Muxuu safarkaasi quseeyey? Wuxuu yidhi ujeeddada Abiy uu u tagay Suudaan waxay ahayd inuu ka dhaadhiciyo xadka labada wadan in uu nabad noqdo, culayska Suudaan uu soo dhammaado oo ay iska afgartaan Etoobiya iyo Suudaan arrimaha quseeya xuduudda. Mar alle iyo markii halkaa laga soo jeesto, wuxuu yidhi dowladda Etoobiya waxay jihaysan doontaa oo ay u qalab qaadan doontaa oo ay u wada jeesan doontaa sidii ay badda Soomaaliya saldhig military uga heli lahayd, loo dhammaystiri lahaa heshiis looga dhigi lahaa is-afgaradkii 1dii January Abiy Axmed iyo Muuse Biixi ay ku saxiixdeen magaalada Addis Ababa. Wuxuu sheegay sidoo kale in dowladda federaalka Soomaaliya ay wax badan arrintan ka og tahay, laakiin ay madadaalinayso shacabka Soomaaliya. Ilan qisadan waxaana kala dhexdhexaadinaya Turkiga. Shacabka Soomaaliyeed iyo Turkigaba waaba ku sirnaayeen. Maxaa yeelay runtu taas ma aha. Madaxweynaha iyo xukuuma dowladdiisuba waxa ay dadka Soomaaliyeed u gudbinayso ayaanan ahaynba jawaabtii rasmiga ahayd. Waa khiyaano iyo hadallo maldahan oo aan qusayn ama aan lagu difaaci karin baddeena. Markuu lahaa wasiirkii hore arrimaha dibadda dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, la taliyihii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, markuu lahaa dowladdu haddaysan awood lahayn ha u banayso dadka iska celin kara Etoobiya, dad baa qalad u haystay, laakiin maanta way muuqataa.
Abiy Axmed wuxuu usoo tafaxaytay baddeenna 20-kii kilomitir iyo ka badanba oo ay Muuse Biixi kala saxiixdeen 1-dii January 2024 in heshiis loo bedelo, is-afgaradkii in heshiis loo bedelo. 72-dii saacee lasoo dhaafana wafuud ka socota Hargeysa ayaa Addis Ababa kulamo kula qaatay xafiiska ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Rag ka socda waxa ay gogolxaad u tahay heshiiska lagu dhammaystirayo is-afgaradkii 1-dii January. Arrintu faraha way ka baxday. Wafuud kale oo Ethoobiyaana ayaa tegay Hargeysa, weliba kuwii ugu cuslaana maalmaha nagu soo aadan, weliba isbuucan bilaabanaya maalinta Isniinta ayay tegi doonaan magaalada Hargeysa, waana wafdigii ugu ballaarnaa waay. Waxay tegayaan Isniinta ilaa iyo Khamiista isbuuca soo socda maalin ka mid a, waana soo gudbi doonaa. Marka in maanta heshiiskii sida loogu gogol xaarayo oo is-afgaradkii heshiis loo bedelayo, dowladeennuna ay ka dhigto wax iska daciif ah, waxaa muuqata inay tahay mid halisteeda leh. Laakiin in lagu baraarugsan yahay ayaa wax walba ka muhiimsan. Madaxweynehenu markuu hadlo wuxuu yidhaahdaa: Etoobiya wax dhibaata iyo cadowtinimo naga dhexaysa ma jirto, shacabka Etoobiya cadowtinimo nagama dhexayso. Bal fiir, jawaab xitaa diblomaasiyadeed ma aha jawaabaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka soo yeela. Laakiin maxaa meesha yaallaba? Waaba dowlad madadaalinaysa shacabka, waa dowlad been u sheegaysa shacabka Soomaaliyeed iyo walaalaha Turkiga, waaba dowlad ummadda film kale u shidaysa, xaaladuna ay taagan tahay meeshii ugu xumay. Maanta shacabka Soomaaliyeed kuma mashquulsanaa arrinta ka taagan baddeena. Waad ujeedaa, ummaddu qaarna waxay ka hadlayaan dibdamiska, qaar waxay ka hadlayaan xabsigii dhexe oo maanta dagaal ka dhacay oo Al-Shabaab ku jiray xabsiga dhexe, inta hub loo geeyey la yiri laaya saraakiisha ku jirta xabsiga, oo dhammaantoodba ah howlo lagu sii jeedinayo shacabka Soomaaliyeed. Maanta qof ku baraarugsan ma jiro. Hawshii is-afgaradkana heshiis bay noqon doontaa sida muuqata haddaysan waxba isbedelin. Sargaalkan marka arrimaha uu maanta shaaca ka qaaday dad badan way sugayeen, maxaa yeele waxaa la yidhi nabar aad sugaysay naxdin male. Hadduu siyaasi ku yahay Xasan Sheekh Maxamuud, maalin walbaba tanoo kale aad sugaysaa muran badeed, muran xuduudeed, cadowna soo hujuuma. Maalintuu talada qabto waa taas, waa imaataa. Intuu Farmaajo joogay Itoobiyana ma hawaysan jirin. Ilaahay baa runta nagu jecel, Ilaahay baa runta nagu jecel. Maalin alla iyo maalintuu Xasan Sheekh yimaada, walaalayaalo, marna Kenya bad nagu haysata, marna Etoobiya bad nagu haysata, maalin walba juhdi iyo orodaan ku jirnaa. Haddaan been sheegayo adaa i qaban kara. Isweydii adiga maanta, isweydii maxaa keena mar walbo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud talada dalka qabto in baddeenna lanagu qabsado? Cadowgu muxuu noo hujuumaa? Maxay dalalkan dariska nala ah ay noo ogaadaan inaan jilicsannahay markuu Xasan Sheekh Maxamuud talada hayo? War walaalayaalow, heshiis haddaad maqashaan laba dowladood oo ganacsi kala saxiixanaya, ra-iisul wasaaraha ayaa Muqdisho tegi lahaa. Haddii dowlad waxaaga aad u beecgeynayso ama aad dekadaada ka kireynayso oo aad rabto in halkaa business uu idin dhex maro adiga iyo dowladdaas, waxaa la sameeyaa siduu Farmaajo sameeyey. Waxaan rabaa inaad tustaan ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo Muqdisho ka degaya oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kala xaajoonaya in dowladdiisu ay u baahan tahay dekad, in dadkiisu ay u baahan yihiin dekad. Markaas waxaan dhihi karaa, Alla ilahay, Soomaaliya dekadeedii beec baa loo helayo, ganacsi ayay Etoobiya kula wadaagaysaa. Laakiin qof raba inuu ku xoogo haddaad tiraahdo waxaan diyaar u ahay wada hadal, maxay tahay natiijada meeshaas ku jirta? Waryaa ii sheegi kara markaa sababtay Etoobiya nooga baqayn? Annagu uma hadlin siduu waagaasi Farmaajo uu ku yiri: war haddaad rabtaan hawl dekadeed inaad afar dekadoodoo Soomaaliya ku yaalla inaad maal gashataan, Muqdisho imaada. Bal fiiri, dowladda Xasan Sheekhna waxayna leedahay dowladda Etoobiya ayaan rabnaa in aynu dekado kaga kirayno. Haye, sidaa darteed wadahadal baan la furaynaa. Intee la tegayaa? Ankara. Etoobiya iyo Soomaaliya waa waxayniyo nalagu haysto, aqbalnay in nalagu haysto. Marka waxaan rabaa dadku inay taa fahmaan. Wixii kusoo kordha waxaan kula wadaagi doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Allah idmo. Intaanu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, daawadayaal, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kasta oo joogtaan nabadgelyo.